بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Ictiqaadu Ahli Sunna lilimaam Alxaafid Abi Bakr Alismaaciili raximah ullah. Waxaan soo gaadhnay qeybtii uu kaga hadlayey madaxda iyo a'immada muslimiinta iyo qaabka loola tacaamulayo. Wuxuu ka soo hadlay sheekhu raximahullah a'immada muslimiinta in lagu daba tukanayo kooda baariga ah iyo kooda faajirka ah labadaba, mar haddii kufri aan lagu haynin in lagu daba tukanayo. Ahlusunna waljamaacana ictiqaadkoodu uu sidaa ahaa, iyagoo eegaya usuusha waaweyn ee diinta oo ah i'tilaafka iyo midnimada muslimiinta. Wax kasta oo markaa midnimada muslimiinta dhaawacaya ayay Ahlusunna Waljamaaca aada iyo aada uga digayeen. Soo sheegay sheekhu markaa in a'immatu lmuslimiin, madaxda muslimiinta, in lagu daba tukado salaada. Salaadana waagii hore iyagaa a'immo ahaan jiray oo macnaha waxa weeyaan dadka tukan jiray oo salaadaha jamaacaadka iyo jumcada iyo ciideynkaba tukan jiray. Kuwii buu ka sii hadlayaa sheekhu. Marka waxa uu leeyahay marka wayarowna, waxaa kaloo ay arkayaan ahlulxadiid jihaada alkufaari, gaalada in lala jihaado, macahum, a'immada la jirankood, wa in kaanuu haba ahaadaan a'immadaasi jawaratan, kuwa fujaara ahoo jawara ah ha ahaadaane, yacnaa kuwa dulmi badanba ha ahaadaane. Ayib, macnaha wuxuu ka wadaa a'immadu iyaga dee jihaadka hoggaamin jiray, jihaadka u soo baxa hadday yidhaahdaanna waa in loo raaco oo markaa waxa weeyaan macooda la dagaalamo oo gaalada lala dagaalamo, walow iyagu haba ahaadaan kuwa fasaqa ah oo faasiqiinba ha ahaadaane, laakiin yacni waxa fisqigoodu ayaga unbuu macnaha waxa weeyaan khuseeyaayo iyagu ku soo noqonaya. In marka jihaadka lala ogo maslaxadda ku jirtaana waa maslaxad caama weeyaan oo dee markaa ummaddii oo dhan usoo noqonaysa. Marka saasay ictiqaadin jireen Ahlusunna Waljamaaca inuuna jihaadba jirin. Qolyahan shiicada ee raafidada la yidhaahdo kuwaasaasaa aaminsan. Wa yarawna, waxaa kaloo ay arkayaan Ahlusunna Waljamaaca adducaa'a, in loo duceeyo, lahum, a'immada in loo duceeyo, madaxda muslimiinta in loo duceeyo ayay macnaha waxa weeyaan caqiidaysnaayeen ahlulxadiid, bilislaaxi, in wanaajin loogu duceeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu islaaxiyo oo uu wanaajiyo, iyo walcadfi, iyo laaban in loogu duceeyo, cala alcadli, ila alcadli, cadliga ay u soo laabtaan. Yacnaa wuxuu ka wadaa sheekhu waa in madaxda muslimiinta loo duceeyo, walow ha ahaadaan kuwa faajiriin ah, faasiqiin ha ahaadaan, yacni waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa ku khamrida cabayo oo faasiqahoo dadka laynaya oo dadka xidhaya oo yacni waxa weeyaan wuxuu doono samaynayo oo sinaysanayo oo wuxuu dooni ha ahaado, kol haddii uunan gaal ahayn oo kufri bawaaxa aan lagu arkaynin, yacni waxa weeyaan waa in laga dambeeyo oo mas-uuliyadda madaxtinimada ee haya aan lagu qabsanin. Bal waxay caqiidaysan yihiin ahlulxadiid iyo salafku in loo duceeyo imaam a'immadaasoo Ilaahay loo weydiiyo inay wanaagsanaadaan, leanna wanaagoodu iyo islaaxoodu waa salaaxu alummati waalbilaad weeye, fasahaadkooduna waa fasaadu alummati waalbilaad weeye. Saas daraaddeed baa a'immada waxaa laga soo guuriyaa salafka sida Imaam Axmed oo kale iyo yacni low kaanat lii dacwatun mustajaabatun lajacaltuhaa fi la'imma. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal Dacwo uu iga aqbali lahaa oo lay dhihi lahaa hal mar Ilaahay wax weydiiso waa lagaa aqbalayaaye, a'immadan ducadaa ka dhigi lahaayoo iyagaan salaax ugu ducayn lahaa, lianna salaaxoodu waxa weeyaan salaaxii ummadda iyo bilaadkaba. Macnaha muhiimadda aadka u weyn bay leeyihiinoo saasuu marka sheekhu u leeyahay waa in loo duceeyo oo salaax loogu duceeyo. Waa in kaloo loo duceeyo oo haddii jawr iyo xumaan iyo dulmi iyo dadku ay baabi'inayaan, xoolahooda dhacayaan, laynayaan, xidhayaan, yacni waxa weeyaan boobayaan, haddii la arko in macnaha waxa weeyaan Ilaahay loo baryo inay cadaaladda iyo toosnaanta usoo noqdaan, waalcadfi ila alcadaala, cadaaladda inay usoo noqdaan oo Ilaahay jawrka uu ka badbaadiyo oo ayma cuduul ay noqdaan, in Ilaahay loo baryo weeyaan. Waxaan meesha ku jirin in la habaaro oo macnaha waxa weeyaan Ilaahay ha sii fogeeyo oo Allah ha baabi'iyo oo Ilaahay waxa ha sameeyo oo ha ku sameeyo oo Allah hana dhaafiyo oo aan la dhihin, leanna waxaa laga yaabaa ku ka daran inuu kuu yimaado. Marka waxa weeye mar walba waxaa la rabaa in loo duceeyo oo ka madaxda muslimiinta ah intuuna kufri dadka amraynin in macnaha waxa weeyaan isagaa loo duceeyo inuu toosnaado uu cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa uu usoo noqdo. Walaa yarawna ma arkayaan Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlulxadiid, alkhuruuja bixid ma arkaan, bisayfi seef loogu baxo, calayhim a'immadaas, a'immada in lagu baxo oo seef loo qaato oo hubka loo qaato oo la yidhaahdo ayn isdhaafinno, ma caqiidaysna ahlulxadiid iyo salafku. Waayo yacni waxa weeye waxaa ka imanaya fasaad meel uu ku intihoorayaa uuna jirin yaa imanaysa oo dhacaysa. Inta yacni waxa weeyaan xataa iyagu faasiqiin ha ahaadaan, waxay dooni ha ahaadaan, yacni waxa weeye xataa nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam a'immo inay iman doonaan ayuu nebigu sii sheegay: yakuunu bacdii a'immatun laa yahtaduuna bihudaaya. Waxaa iman doona buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam aniga dabaday a'immo aan ku hanuunaynin aniga hanuunkayga, yacni jidkaan anigu maray aan maraynin, walaa yastannuuna bisunnatii, sunnadaydana aan sunno ka dhiganaynin ayaa iman doona. Kuwaa nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: fiihim rijaalun quluubuhum quluubu shayaatiin fii juhmaani insaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jira rag yacni qalbigoodu quluubtooda ay tahay shaydaan quluubtii, yacni waxaa ka soo fulaayey waa dhaqan shaydaanun, dil baa ka soo fulaya, kufsi baa ka soo fulaya, khamro cab baa ka soo fulaya, yacni waxa weeyaan shaydaan iyo ibliis wuxuu samaynaya unbaa qalbigoodii ka buuxa. Dayib, sharka ku jira. Markaasaa dabeedna Xudayfa xadiidka warinaya oo waxaan ku idhi buu leeyahay, waxaan idhi: qultu kayfa asnac yaa rasuula Allah in adragtu dalika? Haddaan arrintaasi ay soo haleesho maxaan sameeyaa oo nimankaa iyo anu aan isku nimaadno? Wuxuu idhi: tasmacu wa tutiicu alamiir wa tutiicu lilamiir, waad maqli warkooda waanad dhegaysan. Wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac waatic buu yidhi. Muslim baa xadiidka wariyey. Haddii dhabarkaaga ay la garaaco, xoolahaaga la qaato, yacni waxa weeyaan maqal oo waxa weeyaan ateec iyaga, ha ku bixin weeye. Ayib, waan iska dhicinayaa ha dhihin weeyaan. Ayib, waxaa kaloo axaadiid aad u fara badan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo nebigu kaga digayo a'immada in lagu baxo oo hubka loo qaato oo la yidhaahdo waan isdhaafinaynaa, leanna fasaad cariida baa ka imanaya oo yacni waxa weeyaan meeluu ku intihoon doonana aan la garanaynin. Cala almar'i almuslimi waa kan uu leeyahay nebigu uu leeyahay muslimka korkiisa waxaa saaran alsamcu wataaca, taaca iyo samr, yacni inay maqlaan a'immadoo yeelaan oo ay macnaha waxa weye amarkooda qaataan fii ma axabba wa karih, wixii uu ku jeclaystay iyo wuxuu ku nacaba, yacni waxa weeyaan waa inuu saa yeelo ilaa inuu imaamkaasi amrayo macsiyo mooyaane. Wax soo dhac buu ku yidhi, wax soo kharib buu ku yidhi, yacni waxa weeyaan wax soo dil buu ku yidhi. Waxaasu wixii macsiyo Ilaahaya oo Ilaahay lagu caasinayo laguma yeelayo, laakiin waxa kaloo dhan waa lagu yeelaya. Marka masaladaasna.
Waa masale Ahlusunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin oo ah inaan lagu bixin madaxda muslimiinta, oo yacni waxa weeyaan aan hala layska dhiciyo la dhihin, hal mar unbaa lagu baxayaa. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegayoo waa haddii kufri cad lagu arko oo weliba daliil Burhaan cadna loo haysto. Waxaas yacni maaragta waxaad iska malmalaynaysa un ahayn, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi Burhaan, cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Yacni waxa weeye oo kama qaala rasuulu llahi sal ly slam, yacni nebigu wuxuu yidhi waa inaad ku aragtaan kufri cad mooyaane oo weliba agtiinna kufrigaasi aada xujo cad u haysaan dharaarta oo kale ah mooye laguma bixi karo. Marka taasuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay aadna dee waa waxa weye kutubna waa laga qoray, aadna waxa weeye waa looga hadlay. Ibn Abilciis kolkuu sharxayo taxaawiyada ayuu wuxuu yidhaahdaa: wa ama lusuumu taacatihim, taacadooda yacni in la laasimo, iyo wain jaaruu, iyagu haba jawr iyo yacni dulmiba ha sameeyeene, faliannahu yataratabu cala alkhuruuji min taacatihim min almafaasidi adcaafu maa yaxsulu min jawrihim. Wuxuu yidhi laasimista daacadooda ha la laasimo oo ha la yeelo la leeyahay, walow iyagu haba ahaadaan kuwo jawr iyo dulmi ka shaqaynaya iyo xumaane, faliannahu yataratabu, maxaa yeelay waxaa ka ratibmaya buu leeyahay, cala alkhuruuji in laga baxo, min taacatihim, daacadooda in laga baxo oo la diido oo la yidhaahdo waanu iska celinaynaa, min almafaasidi, mafaasidda xaggeeda, adcaafu maa yaxsul, yacnaa waxa ku xasilaya jawrkooda wax labanlaabkii, waxa jawrkooda iyo dulmigooda macnaha ka xasilaya intaasoo jeer laablaabkii ayaa ka xasilaysa buu yidhi in lagu baxo. Ayib, bal fi asabri calaa jawrihim, maya ee in lagu sabro oo loo adkaysto jawrkooda, takfiiru sayi'aat, dunuubta ayaa Ilaahay ku tirtiraa. Ayib, wa mudaacafatu alujuur, waxaa ku sugan buu leeyahay ujuurta oo la laalaabo. Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeye, maa sallatahum calayna, Ilaahay nagumaba salladin madaxdan jaa'iriinta ah ee daalimiinta ah, ilaa lifasaadi acmaalina, camalkeennii baa fasahaaday buu leeyahay, markaasaa Ilaahay nagu salliday iyag. Ee haddaynu inagu hagaagsanaan lahayn madaxdani sidanba mayna noqoteen oo Ilaahay inagumaba sallideen. Waljazaau min jinsi alcamal buuhi. Marka jasuhuna waa camalka uun jinsigiisa wayuu yidhi. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi hadal aad u qiimo badan ayuu macnaha waxa weeyaan halkan uu sheekhu macnaha kaga hadlay. Facalayna alijtihaadu fi listikfaari waltowbati wa islaaxi alcamal buuri. Waxaa dusha inaga saaran inaan ku ijtihaadno oon aad ugu dadaalno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, Ilaahayna u soo noqonno, camalkana aan hagaajinno. Faidaa araada, markuu doono, faidaa araada alraciyata an yatakhallasuu min dulmi, faidaa araada, markay doonaan, alraciyatu, dadka raciyada ahee shacabkiihi, an yatakhallasuu, inay ka baxaan, min dulmi alamiiri, amiirka dulmigiisa inay ka baxaan, addaalimi ee daalimkaa, falyutrukuu, iyagu ha ka tageen, adulma, dulmiga iyagu ha ka tageen. Horta iyagu dulmiga ha joojiyo, kolkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana markaa inoo naxariisanaya. Macnaha sheekhu wuxuu aad iyo aad uga hadlayaa yacni dulmigan iyo yacni waxa weeyaan waxaan a'immadan inagu sallidantay, wax kaleba inooguma sallidnee innagaa dulmi la limid ayuu ka wadaa. Walaa qitaala fi fitnati, walaa qitaala, dagaalna maynan arkaynin, filfitnati, fitnada dhexdeeda la dagaalamo. Qitaalulfitna waxaa la yidhaahdaa waa dagaalka muslimiinta dhex mara wey, dagaalka dad muslimiinihii ay dagaalamaan oo markaana adduunye ay ku dagaalamayaan, waxa u dhaxeeya ee ay isku laynayaani adduunye uu yahay, kursi noqotayaa, yacni wax kala noqoyaa, wax adduunye ahuna isku laynayaan. Dagaalkaas muslimiinta dhex maraa waxaa la yidhaahdaa dagaal qitaalulfitna, kaasaa loo yaqaanaa. Dagaalka qitaalulfitnaha la yidhaahdee muslimiinta dhex mara, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin inaan laga qaybgelin buu sheekhu leeyahay oo aan la raacin. Ayib, ama waxaa la isku diidan yahay waa ra'yi, oo markaa dagaalkani wuxuu ku yimid sababtiisu waa ra'yi, sidii saxaabadaba dhex martayoo yacni Mucaawiya iyo Cali dhex maray. Ayib, Dagaalkoodu wuxuu ahaa dagaal yacni fitana buu ahaa. Ayib, walow yacni waxa weeye ra'yi ha ahaado, yacni waxa weeyaan muslimiin islaynaysay bay ahaayeen. Walow uu Cali isagu muxiq ahaa oo isagu yacni waxa weeyaan uu ahaa ninka garta ku taagan, haddana dagaalkii dhex maray dagaal fitaneed buu ahaa. Dagaalkaasi dagaal sharcigu amrayna ma ahayn, bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dhammaadka dagaalkaasi uu dhammaaday nebigu waa ammaanay calayhi salaatu wasalaam, waa mahadiyey. Laakiin wuxuu kaluu tilmaamay in dagaalkaas yacni qola ay gar leedahay, qolana gar daranta ayuu nebigu tilmaamayey. Haddana fitnu ahaa, haddana fitnu ahaa. Yani Camaar markuu nebigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa: "Wayxa Camaar, taqtuluhu fi'atun baaqiya." Way Camaarow, waxaad dili doonta kooxda gardaran ayuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, kooxda gardaran ayaa dili doonta. Axaadiid badan buu nebigu ku caddeeyey in kooxdaas kale ee Mucaawiya ay gardaraayeen. Mucaawiya iyo dagaalkii macnaha askartii Cali buuna ku jiray oo Camaar ibnu Yaasir uu ku dhintay, oo macnaha waxa weeye ciidankii Mucaawiyaa dilay. Ayib, waana tuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay. Marka waa fitan wey dagaalkaa fitanta marka in laga qayb qaato. Saas daraaddeed baa saxaabadii xilligaa joogtay in badanoo ka midihii ay dagaalkaasi ayna gelin oo labada qolo midna raaci weyday oo guryahooda iska fadhiisteen. Ayib, guryahooda iska fadhiisteen iyagoo og yacna waxa weeyaan in qolada gardarani ay tahay qolada kale, leanna maxaa yeelay waa dagaal muslimiin dhex maray, dagaal muslimiin dhex maraya weeyaan. Marka wax alla wixii dagaalahee muslimiin dhex marayaay wuxuu noqonayaa fitan buu noqonayaa. In la dhex galana ma aha, in laga qayb qaatana ma aha. Yacni sidaasayna Ahlusunna Waljamaaca ayay aaminsan yihiin ayuu markaa waxa weeyaan sheekhu leeyahay. Ayib, wayarawna waxaa kaloo ay arkayaan buu yidhi Ahlusunna Waljamaaca qitaala alfi'ati, kooxdii in lala dagaalamo, albaaqiyati ee gardarayd, maca alimaami, imaamka la jirankii, imaamkii alcadli ee cadaaladda ahaa, idaa kaana markuu yahay oo wawjida la helo calaa shardihim, shardigoodii laga helo, fii daalika kaa dhexdiisa. Tanna wuxuu ka hadlayaa dagaalka yacni waxa weye buqaadda nimanka la yidhaahdo. Buqaad waxaa la yidhaahdaa waa cid kasta oo madax ama madaxweyne muslima ku kaca oo hub u qaata, is-abaabula oo ciidan iyo jabhad la baxa, oo markaa waxa weeyaan ku kaca ninka muslimka ahee madaxda, koox shawkadeh oo markaa hub haysata oo dagaal ku qaada ninkii madaxda ahaa ee muslimiinta ahaabaa buqaad la yidhaahda. Ayib, kaasaa buqaad la yidhaahda. Ayib, taasuu marka ka hadlayaayo wuxuu leeyahay waxay caqiidaysan yihiin Ahlusunna Waljamaaca imaamka caadilka ah haddii kooxi ay ku baxdo oy hubka u qaataan in imaamkaa la isgarab taago oo kooxdaa lala dagaalamo, kooxdaa lala dagaalamo. Ayib, laakiin imaamka sheekhu wuxuu yidhi imaamka caadilka ah buu yidhi. Marka halkaa waxa uu ka saarayaa hadduu imaamku yahay faajir oo wax xun uu yahay oo dulmi iyo dil iyo dhac iyo fujuur ka shaqeeya hadduu yahay, deedna dad ay ku baxaan oo dhaheen ay dhahaan aan iska dhicinno, wuxuu halkaa ka ishaarayaa kaa had inay in layska daynayo dadka ku baxa in macnaha faraha looga qaadayo, ha isdhaafiyeen hadday doonaan, sharkiisa meel ha geeyaan hadday rabaan. Laakiin imaamku hadduu caadil yahay oo nin cadaaladda ka shaqaynayo, sharciga islaamka dadka ku xukumaya yahay oon dadka u kala eexanaynin, qola marka intay sabaabusho ay damacda inay xukunka ka tuurto, waa inay dadku raacaan oo nimankaa lala dagaalamo. Sidaasi waa caqiidatu ahlisunna waljamaca buleeb. Kuwaasaa marka la yidhaahdaa yacni muxuuha kooxda gardaran ayaa taa la yidhaahdaa. Ayadoo shar taasna marka culimmadu marka waxay ku xidhayaan isaga laftigiisa imaamka marka ugu horraysa markay nimankaasi dee baxaanay hubka u qaataan, waa inuu nimankaas cid u duro oo uu la hadlo, wada hadal la sameeyo. Waa inuu yidhaahdo maxaa idin wada, dhibka idin haystaa muxuu yahay? Haddii markaa dulmi isagu uu ku samaynaya ay sheegtaan, waa inuu dulmigaa ka daayo.
Haddii ay sheegtaan matalan, yacni waxa weeyaan shubha ay sheegaan, oo shubha waxaa la yidhaahdaa wax un ay daliil ka dhiganayaanoo inay la dagaalamaan, yacni waxa weeyaan ay daliil uga dhiganayaan oo shubhaha hadday sheegaanna, shubhada waa inuu u caddeeyo. Hadduu u caddayn karayo uu nin culamo a yahay oo garanayo adiladii iyo shareecadii wax ka garan. Haddii kale waa inuu dad culamaa intuu u diro loo caddeeyo shubhadoodii oo laga saaraa. Ayib, oo loo caddeeyo. Sidaas marka waxa weeye inuu macnaha waxa weeyaan markaa deedna hadday marka soo noqdaan oo macnaha waxa weeyaan maaragtay ay dee dagaalkii sidaa ku daayaan, khalaas, dee waxa weeyaan waa waxa weeyaan halkaasay ku joogsanaysaa. Haddii kale waxaa waajib noqonaysaa in lala dagaalamo oo imaamkii la raaco oo dee waxa weeyaan muslimiintu ay markaa hal mida noqdaan. Maxaa yeelay qitaalka marka iyaga lala dagaalamayo mafsadadaa ku yaraanaysa. Haddii gacanta laga laabto oo layska daayana mafsadadaa aad u fara badanaysa, mafsadadaa fara badanaysa oo yacni togag dhiiga isma taagayo. Kuwaasi markay ka ridaan iyagana kuwo kalaa ridi, kuwaana kuwo kalaa ridi, kuwaana kula waa waxa maanta yacni waxa weeyaan ina haysta ee aad arkayso weeyaan. Ninba ninbuu markaa xukunka ka tuuri. Ayib, marka inaan la kicin oon madaxda lagu kicin oo macnaha waxa weeyaan ayaa macnaha caqiidatu Ahlusunna waljamaca ay tahay dadkii ku kaca sida kooxdan oo kale in markaa waxa weeyaan dadku ay hal dhan ka joogsadaan. Laakiin shuruud ayay leedahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba kitaabkiisa ku sheegay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, buu Ilahay yidhi. Laba kooxood oo muslimiinihii hadday dagaalamayaan oo ay dagaalka in la bilaabaayey bilowgiisu waa xaaraan, ma bannaana, sharcigu ma ogola. Laakiin hadduu dhaco laba kooxood oo muslimiinihii islaynayaan, shardiga koowaad waa in horta kolka hore la dhexgalaa. Imaamkan iyo qolyahan jabhadda ahee ku kacay waa in la dhexgalo, la islaaxiyo. Allah muxuu yidhi: fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa, hadday ku gardaraato mideeta kale, faqaatiluu alatii tabqii, kolkaa la dagaalama midda gardaran la dagaalama. Shuruuddaasay marka leedahay, xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaa ay soo noqoto oo Ilaahay amarkiisa u soo noqoto. Fain faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadli, hadday soo noqoto hagaajiya dhexdooda, cadaalad ku hagaajiya. Waxa weye Ilaahayna cadaaladdu jecel yahay. Aayaddaas bay yacni faqrada sheekhu uu ka hadlayaa iyo aayaddu ayaa macnaha daliilkeedu kaa weeya. Ayib, marka hore marka nimankan ku kacay imaamkan caadilka ah waa loo naseexaynayaa, waa lala hadlayaa, waa la heshiisiinayaa. Yacni shuruuddaasa yacmaha ayay ku xidhan tahay weeyaan. Wayarawna waxay arkayaan buu sheekhu yidhi qitaala alfi'ati, kooxdii in lala dagaalamo, kooxdii albaaqiyati ee yacni gardaray, maca alimaami, imaamka la jirankiisa lala dagaalamo, imaamka la raaco, imaamkii alcadli ee cadaaladda ahaa, imaamka cadaaladda ah. Kol hadduu faajir yahay isaga balaayadaha laga tuuree waa la iska dayn. Yacni waxa weeyaan fujuurkooda iyo dhibkiisa waa haba dadkan haddii ha dhaafiyaane waa la iska dayn, iyaga iyo isagaa faraha la iskaga qaadi. Idaa kaana markii la helo, wawajada la helo, calaa shartihim shardigoodii la helo, yacni maaragtay lagula dagaalamayo, waa in loo naseexeeyey, waa in la heshiisiis laysku dayay, waa in tallaabooyin kale fii dalika kaa dhexdiisa lagmaray. Wayarawna waxaa kaloo ay arkayaan Ahlusunna Waljamaaca addaara, daarta waxay u arkaan daara islaamin, daar muslim inay noqonayso, laa daara kufrin, gaalnimo daarteed ayna noqonaynin, kamaa ra'athu siday u aragtay almuctasilatu, nimanka muctasiladihi, maadaama annidaa'u inta uu dhawaaqa bisalaati salaad loogu dhawaaqayo iyo waliqaamatu iyo iqaamada bihaa salaada loogu iqaamayahay, loogu aqiimayahay, daahirayni kuwa muuqda ay yihiin, wa ahluhaa ehelka salaada ehelkeeduna mumakkaniina kuwa la makansiiye ay yihiin minhaa salaada, aaminiina kuwa aaminana ay yihiin. Halkanna wuxuu ka hadlayaa sheekhu, yacni masale waxaa jirta ay dee laga hadlo oo ay ka hadlaan salafka iyo kutub alcaqiida lagaga hadlo. Goormaa dhulkani waa dhul muslim la dhihi karaa ama dhulku waa dhul gaalo goormaa la dhihi karaa wey? Ayib, sheekhu waxa uu leeyahay Waxay Ahlusunna Waljamaaca daarta u aqoonsanayaan inay tahay daar islaam oo aysan ahayn daar gaalo, kolkii adinka iyo iqaamaduba kuwa muuqda oo daahira ay yihiin, dadkaas salaada tukanayaana dad makansaday sharaa'icoodii iyo salaadooda aan la dhuumanaynin oo macnaha qumaati u makansaday ay yihiin, oon cidna macnaha qasbi karaynin. Kolkaasaa waxaa la dhahayaa daartani waa daar islaam. Ayib, yacna waxa weeye halkan masaladan culimmadu waa masale ay isku khilaafsan yihiin. Sida macnaha ay u badan yihiinna waxa weeye dhulka waxaa la dhihi karaa waa dhul islaam markii sharciga Ilaahay dhulkaa laga oogi karayo oo sharciga Ilaahay yacna waxa weeyaan uu daahir yahay, midka muuqda uu yahay, oo markaa kufriga iyo gaalnimaduna taqarsoon ay tahay. Waxa marka dadku ay ku dhaqmayaan shareeco islaam ay tahay, waxay macnaha muxuuha ku kala baxayaan oo dhani sharci islaam uu yahay, shacaa'irka iyo tiirashaa waaweyn oo dhan la oogayo, yacni salaadii jamaacadii iyo jumcadii iyo ciideynkiiba la oogayo, yacni mikrofoonkii iyo adinkii uu baxayo, oo markaa waxa weeyaan dadku ay xor u yihiin oo cid ku qabsanaysaa ayna jirin. Xilligaas bay waxay noqonaysaa daartu daar islaamay noqonaysaa. Haddii daar xukunka meesha ka socdaay xukun gaalo uu yahay, waxa weeye shacaa'irka islaamkana aan la muujin karaynin, oo waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa waxa meesha xukumaayey oo dadku ay ku kala xukumaan uu yahay uun xugun gaalo, kolkaana daartaasi daar gaaleed yacni waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, daar kufri bay noqonaysaa. Taasuu ka hadlayaa marka. Ayib, alimaam Shawkani waa ka isaguna leh alictibaaru biduhuuri alkalima buuri. Waxa wax loo fiiriyaay waa in kelimadu ay muuqato, yacni nufuudku ka wadaa kelimada, yacni laa ilaaha ila allah iyo wixii laa ilaaha illa allahu raacsanaa, waa inay kelimada ay yacni nufuudka iyo waxa xukunka fulayaay waxa weeye waxaa la ictibaarinayaa inuu daahir yuhu muuqdo. Fain kaanat alawaamiru, hadday tahay buu yidhi awaamirtii wax la amrayey iyo wannawaahi wixii la iska reebayey, fi daari daartaa dhexdeeda hadday u sugnaatay liahli lislaam, dadka wax dadka ka reeba waxna amraa ay islaamka yihiin, bixaysu laa yastatiicu meel oo uusan awoodin man qofka fiihaa daartaa ku nool oo min alkufaari gaalada ihi an yatadaahara, yacni una u suuroobayn, laa yastatiicu an yatadaahara inuu muujista ayna suuroobayn bikufrihi kufrigiisa, ilaa likownihi ahaanshihiisa ma'duunan mid loo idmay uunu yahay mooye, lahu isagu bidaalika kaa loo idmay uunu yahay mooye, min ahli lislaam ahlulislaamkuna ay u idmeenuun mooyaane, fa haadihi taasi daaru islaamin weeyaan. Wuxuu leeyahay sheekhaasi haddii waxa la ictibaariyaay waxa weeyaan biduhuuri lkelima buuri, kelimaduna waxa weeyaan yaa awoodda le weeye. Ayib, haddii wuxuu yidhi amarkii iyo nahyigii daartaa dhexdeeda uu islaamka u sugnaaday, waxa wax amra oo wax reebaay iyaga yihiin, xukunka wax haysta oo yacnaa ay si weliba ay wax u amrayaan oo ay wax u reebayaan, aysan uuna u suuroobaynin qofka daartaa la jooga ee gaalkiihi inuu kufrigiisa muujisto, ayna suuroobaynin ilaa inay muslimiintu u idanto mooye oo islaamku u idmo mooye, taasaa waxay tahay buuri daara islaami. Waa halkaa sheekha ayay macnaha markaa iswaafaqsan yihiin. Ayib, taasaa waxay tahay daaru islaam ayuu yidhi sheekhu. Walaa yaduru markaa dhib ma laha buu yidhi duhuuru alkhisaali alkufriyati, arrimo gaalnimo keenayaa inay meeshaa yacna lagu ararko wax dhiba male fiihaa daartaa dhexdeeda in lagu arko buuhi, liannahaa maxaa yeelay lam tadhar khisaasha kufrigiihi arrimaha gaalnimadiihi ma muuqanin biquwati alkufaar gaalada quwadooda kuma muuqanin, walaa bisawlatihim iyo macnaha waxa weeyaan iyaga awooddooda buu leeyahy. Ayib, waidaa kaana alamru bilcagsi, hadduu arrinku cagsi yahay oo waxa wax reeba iyo waxa wax nahiya iyo waxa wax amra iyo kelimada cidda iskalihi ay gaalo tahay, fadaaru bilcagsi buu yidhi. Daartuna waxay noqonaysaa markaa cagsi bay noqonaysaa, oo markaasi waxay noqonaysaa daar kufri bay noqonaysaa. Almuhim yacni waxa weeye waxaa ugu raajixsan ra'yiganuu sheekhu sheegayo Oo daartu markii yacni waxa weeyaan shacaa'irka islaamkiihi uu yahay midka saytaraynaya dhulka, xukunkaa islaamka lagu fulinayo, waxa xukunka hayaa ay yihiin dad xukunkii islaamka ogaya, shacaa'irtii islaamku ay muuqanayso, daartaasi dhulkaasaa waxaa la dhahayaa waa dhul muslin. Haddii aan la oogi karayninna oo waxa amarka iyo nahyigu uu ka fulaayay ay gaalo yihiinna, daartaasi waxay noqonaysaa daaru kufri bay noqonaysaa. Waana masale ay culimmadu ka hadli jireen, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxa weeyaan maaragtay Cali markii uu dirayo uu lahaa ugu yeedh islaamka, haddii ay maaragtay islaamka qaataan ha ka soo tagaan daar meeshay degan yihiin, ha u soo kacaan Madiina, ha u soo kacaan, laanna daartoodu waa daaru kufri buu yidhi, tanna waa daaru islaam, daarta islaamka ha yimaadaan. Marka saas weeye, daartu saasay marna u noqon kartaa daaru kufri, marna u noqon kartaa daaru islaam. Culimo qaar waxaa jira si kale u qaybiyo oo yacni xagga raciyadda ka eega oo yidhaahda dadka ku nool ee raciyadda ahee shacabka u yihi hadday yihiin dad muslimiina oo waxa weeyaan ay muslimiin yihiin, walow dadka suldada haystaaba gaalaha noqdaane, daartaasi daaru islaam bay noqon. Haddii dadkaasi yacni dad gaala ay yihiin, walow qofka haystaa ay imaam caadilaho muslimaba ha ahaadee, laakiin daartaasina daar kufri bay noqonayso. Xagga dadka tiradooda eega ayaa jirta. Laakiin sheekhu halkan ayuu maray. Wayarawna waxay arkayeen, sidanaana maaragta ay culimmadu intooda badan marayaan, wayarawna waxay u arkayaan addaara daartii daara islaamin, daar muslin inay tahay bay u arkayaan, laa daara kufrin, dhul gaale auna ahayn, kamaa ra'at almuctasila, muctasiladu sida u aragtay. Iyadu muctasiladu xataa daarta muslimka waxay leeyihiin waa daaru kufrin, kulliba daartu daaru gaala unbay wada yihiin iyaga, leanna waxay aaminsan yihiin dadkan wax xukumaya iyo kuwan la xukumayo iyo waxaan hadda walow kitaabka Ilahay baa lagu ogay, iyagiyo khawaarijtuba waaba gaalay leeyihiin kuwani. Waa meesha takfiirka uu ka yimidoo yacni waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin nimankaa takfiirkii dadkan ninkan caadilka ahee muslimka ahee kitaabka dadka ku xukumaya, muslimiintan joogta iyo hilibkay qalanayaan iyo waxaan oo dhan kullibayna wada yihiin gaalo, dhulkuna dhul gaalo yahayba ayay iyagu aaminsan yihiin. Saasuu sheekhu wuxuu u leeyahay kamaa ra'at almuctasila, ra'athu siday u aragtay almuctasila, muctasiladu siday u aragtay. Ayib, daar kufri noqon mayso maadaama inta uu daa'imo annidaau dhawaaqa bisalaati, salaad loogu dhawaaqayo, iyo waliqaamatu iyo iqaamada bihaa salaada loogu iqaaminayaay, daahirayni laba muuqdo inay yihiin oon lala dhuumanaynin oon ashuun lagu addimay. Wa ahluhaa salaaddaa ehelkeeduna mumakkaniina kuwa la makansiiyey ay yihiin minhaa salaadda oo cid ka hor joogsan kartaa aanu jirin, aaminiina weliba aamin ay yihiin. Wa yarawna waxaa kaloo ay ahlusunna waljamaaca arkayaan anna axadan qofna laa takhlusu inayna saafi u noqonayn lahu isaga aljannatu, jannadu inayna saafi iyo xareed u noqonaynin, wain camila haba sameeyo aya camalin, camal kasta ha sameeye, ilaa bifadli illaah, ilaahay fadligiisa uun mooyaane, iyo wa raxmatihi, ilaahay naxariistiisa uun mooyaane, allatii naxariistii iyo fadligii yakhusu uu ilaahay ku gaar yeelay bihimaa labadooda man yashaau ciduu doono. Fa inna camalahu addoonka camalkiisu lilkhayri khayrka uu samaynayo iyo wa tanaawulahu iyo qaadashadiisa uu qaadanayo adaacaati taacaadka uu qaadanayuu samaynayaaba, innamaa kaana wuxuuna ahaaday can fadli illaahi, ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa ku sameeyey, alladii allahaasoo low lam yatafadal bihi, low lam yatafadal hadduunan ilaahay ku fadli siinin bihi kaa calayhi qofka, lam yakun uuna u ahayn liaxadin qofna cala allaahi ilaahay korkiisa xujatun wa xujaah iyo walaa catbun wax eeda toona aan alla lagu eedayn karayn. Kamaa qaala allahu tacaala, sida uu ilaah u yidhi: walowlaa fadlullah, ilaahay dheeraadsiintiisu haddayna jiri lahayn, calaykum uu idin dheeraad siiyey, iyo waraxmatuhu naxariistiisu, maa zakaa ma aanu tahireen minkum xaaluu idinka idinka mid yahay min axadin qofba muuna dahireen abaddan weligii, walaakina allaha ilaahay baase yusakii tahira man yashaau qofkuu doono ayuu alla yidhi. Waxaa kaluu ilaahay yidhi: walowlaa fadlullah, ilaahay dheeraadsiintiisu haddayna jiri lahayn calaykum dushiinna uu idin dheeraad siiyey iyo waraxmatuhu naxariistiisu, la tabactum waxaad raaci lahaydeen ashaytaana shaydaankaad raaci lahaydeen ilaa qaliilan wax yar mooye. Wa qaala waxaa kaluu ilaahay yidhi: Yakhtasu alla wuxuu ku gooni yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau cidduu doono ayuu Ilaahay ku gooni yeelaa. Yacni halkan wuxuu sheekhu ka hadlayaa masale muhimuu ka hadlaya. Wuxuu sheekhu leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay caqiidaysan yihiin qofna inayna jannadu saafi u ahayn oo janno uuna iska gelaynin, haba sameeya camal kasta ha sameeyo, weligii cibaadaha u taagnaado, qofna janno iskama gelayo oo saafi u noqon mayso ilaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa inuu janno ku gala mooyaane. Camalka uu samaynayaa janno ma gelinayo, laakiin camalku waa sabab. Camalku waa maxay? Waa sabab. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa uu yidhi nebigu, yacni qofna camalkiisu janno ku geli maayo buu yidhi. Markaasay saxaabadu ma adiga xataa dheheen? Xataa aniga buu yidhi, Ilaahay oo naxariistiisa igu dada mooyaane, Ilaahay oo naxariistiisa igu dada mooye, xataa anuu ma geli karo. Limaada? Lianna camalku waa sabab. Camalku waa sabab. Sababka haddaad la timaadana ilaa wa ilaaba wixii waad helaysaa ma aha. Soo saas maaha? Ayib, hadda adu matalan gabadh baad guursatay. Gabadha markaad guursatay ilmaad ka rabtay, waad u galmootay, sababtii baad la timid, soo maaha? Ilaa wa ilaaba mar haddaan u galmooda ilmaan hela ma dhahaysaa? Yaa maya wey. Waad aroortii baad baxdood, waad ka lahday, suuqaad aadday, shaqaad qabato, halkaad booddo, waxbaad soo celiso, waxbaad kala rogto, alaabbaad han ka soo gaddo, tu kalaad keento, tu kalaad keento, tu kalaad keento. Ilaa wa ilaa maadaamaad saa wax u kala rogrogtay, ma faa'iidaysaa? Yaa ilaa wa ilaa waa inaan faa'iide ma odhanaysaa? Maxaa yeelay camal baan sameeyey, seenan u faa'iidayn ma dhahaysaa? Maya, abadan. Saas daraaddeed camalkan aad samaynayso waa sabab aad jannada ku heli lahayd wey, ee ma aha ilaa wa ilaaba camalkan haddaad samaysay inaabad jannadii duluq odhanaysa ma aha. Sheekhu meeshuu ka hadlay fiiri, weliba wuxuu yidhi, wuu ku sii daray, isagu sii raaciyey. Wuxuu kolkuu yidhi qofna jannadu saafi u noqon mayso camal kasta ha sameeyee ilaa inuu Ilaahay fadli iyo naxariistiisa siiyo mooye buuhi. Fadligaa iyo naxariistaana cidduu doonuu Ilaahay siiyaa buuhi, cidi kuma qasbayso, soo maaha? Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi, ayib, wuxuu yidhi camalkan qofku uu samaynayo ee khayrka ah iyo daacadan uu samaynayo, horta kolka hore xagu siduu ku sameeyey? Yaa ku karsiiyey oo ku waafajiyey horta? Ya Allah baa ku waafajiyey, soo maha? Marka Ilaahayow, Ilaahay xujo miyaad ugu leedahay ilaa wa ilaaba Ilaahayow ilaa wa ilaaba cibaadowun waa inaad aniga is waafajiso? Ma xujaad ugu leedahay? Miyuu ku eedaysan yahay Ilaahay? Kuma eedaysna, soo maha? Dayib, idan xaasilku waxa weeye amarkii Ilaahay haddaad qaadato. Saas daraaddeed bay saxaabadu weydiiyeen, waxay dhaheen: fama alcamalu yaa Rasuul Allah? Ko haddii cid walbaba Ilaahay wuxuu ka ugu talagalay inuu marayo, maxaabaanu ka camal falaynaa? Maan iska daynaba? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lahu. Sameeya camalka, qof walba waxaa loo fudaydin wixii loo abuuree. Qof walba marka Ilaahay baa u taskhiirinaya oo u fudaydinayaa wixii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa ugu talagalay. Laakiin adigu Ilaahay xujo kuma soo oogi kartid aad dhahayso seed aniga ii siin weyday wanaaguun, khayr uun aniga maxaad ii siin weyday daaco. Waad eedaysan tahayna cidnama dhihi kartu sheekhu leeyahay. Waana sidaa weeye, tusaalaheeduna aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. Taasaaba ugu dhowba. Imise nin baa hadda xaas guursanayo, ilmo raadsanayo, habeen walbaba ilmuhu ilmo raadsanaya oo ilmihiina aan helaynin. Imisaa helaysa oo Ilaahay uu siinaya oo wiilal iyo gabdhaba helaya? Dayib, yaa siinaya? Ilaahay. Muxuu siiyey? Fadli iyo dheeraad iyo naxariis weeye. Dayib, Laakiin kanna camalkii wuu la yimid, kanna wuu la yimid, sooma? Labadooduba way la yimaadeen. Taasu marka masaladaasuu ka hadlayaa, adiladeedana uu soo daliilinaya. Aad marka u fiiriya. Wuxuu leeyahay: wayarawna, waxay caqiidaysan yihiin ahluxadiid, anna axadan qofna laa takhlusu, inayna saafi u noqonaynin, lahu qofkaa aljannatu jannadu, oo janna mar walbaba aniga saafi ahoo meel iyo ool ah inayna dhahaynin qofna. Wa in camila, haba sameeyo qofkaasi, aya camalin, camal kasta ha sameeye, camal kasta habeen iyo maalin ha taagnaado, ilaa bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa uun mooyaane, iyo wa raxmatihi, naxariista Alle uun mooye, allatii naxariistii iyo fadligii yakhtasu uu Ilaahay ku gaar yeelay bihimaa labadooda man yashaau ciduu doono. In fadli iyo naxariis uun uu ku galo oo jannada sidaa ku helo mooye, yacni camal kasta ha sameeya janno ma helayo. Ahlu Sunna waljamacana saasay aaminsan yihin buuri. Fa in camilahu hadduu sameeyo, maya, fa ina camalahu dheh, fa ina camalahu, ninkaas qof walbaba camalkiisa uu samaynayaay, lilkhayri khayrka uu samaynayo, iyo wa tanaawulahu iyo samaynta ama qaadashada uu qaadanayo altaacaati taacaadka uu qaadanayaay, innamaa kaana wuxuu un ka ahaaday camalkiisa uu khayrka samaynaya, taacada uu samaynayaa, can fadlillaahi, Ilahay fadligii unbay ka ahaaday. Ilaahay baa waafajiyey oo Ilaahay baa fadligaa siiyey. Alladii Allaha alladii bicamalkaasoo low lam yatafadal hadduuna ku fadili lahayn bihi camalkaa calayhi ninka uuna Alla ku fadili lahayn, lam yakun uunan u ahaadeen liaxadin qofna cala Allaahi Ilaahay korkiisa xujatun xuja ayna u ahaateen. Maxaad ii waafajin weyda ood ii siin weyday qofna uuna yidhaahdeen, walaa catbun ceebina aynan macnaha waxa weeyaan axadna aynan macnaha waxa weeyaan Ilaahay uuna ku eedayn lahayn, wax eedana uuna Alla ku lahayn. Ayib, kolkaasuu deedna aayaadka soo daliiliyo, wuxu uhi: kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaah u yidhi: walowlaa fadlullah, Ilaahay dheeraadsiintiisiiya fadligiisu haddayna jirin, calaykum idinka uu idin dheeraad siiyey, iyo wa raxmatuhu naxariistiisu haddayna jiri lahayn, maa zakaa, maxaa lagu dahirnaa? Shirki iyo qurun maxaa lagaga dahirmaa? Yacni waxa weeye daacada, soo maha? Marka maa zakaa maba una dahireen Ilaahay min axadin qofnaba ma dahireenba abaddan weligii, haddayna fadli Ilaahay iyo raxmadi jirin, qurun iyo shirki iyo macsiyu ku geli lahaa, daacaba ma sameeyeenoo ku dahirmo. Ayib, walaakina Allaha Ilaahay baase yusakii tahira man yashaau qofku doono. Ilaahay baa tahiro qofku doono, camaluna ku Daahir noqdo oo yacni waxa weeyaan ayuu Ilaahay u diraa. Walowlaa fadlullah, Ilaahay dheeraadsiintiisu haddayna jiri lahayn, calaykum dushiinna uu idin dheeraad siiyey, iyo waraxmatuhu naxariistiisu, la tabactum waxaabaad raaci lahaydeen ashaydaana shaydaankaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan wax yaruun mooye. Yaa inaga qabtay shaydaanka marka oo inoo diray oo masaajidka inagu soo xereeyey? Allah, soo ma? Ayib, camalkan aad leedahay ilaa ilaa waan sameeyo, masaajidkii baan soo galay, janno waa inaan ku helo aad leedahay, yaa horta kuu diray kolka hore? Yaa kuu sahlay? Allah buu leeyay. Ayib, taasuu marka ka wadaa. Wa qaala Allah waxaa kaluu yidhi: yakhtasu Ilaahay wuxuu ku gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa ma yashaau cidduu doono ayuu ku gaar yeelaa. Alimaam Abu Cuthmaan Asaabuuni isaguna yani caqiidadiisa caqiidatu asalaf ayuu wuxuu ku yidhaahdaa: wayactaqiduuna, waxay caqiideeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca, muxuu ahaa, wayashhaduuna ay ku markhaati kacaan, anna axadan qofna laa tajibu inayna waajib u noqonayn lahu isaga aljannatu jannadu inayna waajib u noqonayn, wain kaana camaluhu xasanan, walow camalkiisu Xasan ha ahaado, wa cibaadatuhu akhlasa, cibaadadiisuna akhlasu alcibaadaat, cibaadaadta ugu saafisan ugu ikhlaasan ha ahaato, wa taacatuhu aska aacaat, daacada uu samaynayaana ta ugu nadiifsan haba noqotee, wa dariiquhu dariiqiisuna murtadan mid raali laga yahay haba noqdo, ilaa an yatafadala Allah, inuu Ilaahay ku fadilo mooyaane calayhi dushiisa, fadli Ilaahay siiyo oo fa yuujibuhaa Ilaahay deedna uu u waajibiyo lahu qof ninkaa jannada uu Alla u waajibiyo bimanihi wa fadlihi, manigiisa iyo fadligiisa uu ugu waajibiyo. Allah inagu daro kuwaas. Id camalu lkhayr, maxaa yeelay buu ihi khayrka samayntiisu Alladii kaasoo camilahu uu sameeyey lam yatayasar uma fududaadeen lahu isaga ilaa bitayasiiri illaahi caza wajal, ilaa inuu Ilaahay u fudaydiyey uun mooyaane. Caza ismuhu, Ilaahay ismigiisu yacna waxa weeyaan weynaaye, qaalib noqoye. Falow lam yatayasarhu, hadduunan yacna waxa weeyaan u fududaanin, falow lam yuyasirhu dheh, hadduunan Ilaahay u fudaydin lahu isaga, lam yatayasar uma fududaadeen. Walow lam yahdihi, hadduunan Ilaahay ku hanuuninin lificlihi camalkaa samayntii, lam yuhda lahu laguma hanuuniyeen abadan weligii, bijuhdihi isaga dadaalkiisa iyo wajiddihi dadaalkiisa waa isku mid, kumuna hanuuneen weeyaan. Wayaquuluuna waxaa kaloo ay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca, in Allaha Ilaahay casa qaalib noqoyo wajalla weynaaye, alla ayaa ajala wuxuu u wakhtiyeeyey likulli xayin qof kasta oo makhluuqin makhluuqa ajalan ajal buu Ilaah u sameeyey ee muddo, huwa qofkaasina baaliquhu uu gaadhayo ajal. Halkanna wuxuu ka hadlayaa Allah tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa mid kastaba wakhti buu u sameeyey, wakhtigaana wuu gaadhayaa, wuugu talagalay Ilaahay. Kol hadduu xilligaa gaadhana khalaas, cid kale oo wax u sii kordhin kartaa ma jirto buu leeyahay. Ayib, qolyuu ku radinayaa halkan. Wuxuu leeyahay yaquuluuna waxay dhahaan Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlulxadiid, in Allaha Ilaahay ayaa caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye ajala ayaa u wakhtiyeeya likulli xayin wax kasta oo nool kaasoo makhluuqin la abuuray ajalan wakhti buu Ilaahay u sameeyey, huwa isaguna baaliquhu uu gaadhayo. Oo Allah waxa uu yidhi faidaa jaa'a ajaluhum, ajashoodu markay timaaddo, laa yasta'khiruuna, yacni maaragtay dib uma dhacaan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna horena uma soo dhici karo. Kol haddii ajashii timaaddo in yarna dib ugama dhici karo, in yarna hore ugama soo dambayn karo, dibna kama dhici karo, kamana soo hormari karo xilligiisii. Laabudda su u fadhiyo unbuu kici. War fadhiyo masaajidka fadhi unbaa odhan. May may, halkanaa wax ka soo qabsan unbuu odhan. War maya joog, waynu israaci doonnaa. May, wuu iska kaa dhufanba. Halkaa markuu marayuunbuu ku dhufanayaa gaadhigu qab, wakhtigii baa erayaya soo ma? Ayib, waa ka ah. Wuxuu sheekhu yidhi markaa wa in maata hadduu dhinto aw amase qutila la dilo, hadduu qofkii marka dhinto oo iska dhinto oo ajashiisii ay gaadho, aw amase qutila la dilaba oo cid Ilaahay ku sababo, fa huwa isagu cinda intihaa'i ajalihi, ajashiisa dhammaadkeeda un weeyaan, ajashiisii unbaa dhammaatay. Ayib, wax kale maaha, ajashii almusamaa lahu isaga Ilaahay u magacaabay unbaa dhammaatay. Kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay qaala Allahu siduu Ilahay u yidhi caza qaalib noqoya wajalla weynaaye, qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdeeda, labarasa way soo bixi lahaayeen aladiina kuwa kutiba la qoray calayhim dushooda alqatlu dilka kuwa lagu qoray unbaa soo bixi lahaa, ilaa madaajicihim meelaha ay jiifjiifaan ba u soo bixi lahaayeen. Waa midaynu soo maraynay. Ayib, macnaha wuxuu ka wadaa hadduu dhinto iyo haddii la dilaba kolkay ajashiisii dhammaatay un weeyaan buu leeyahay. Lagama soo hormarin karo, dibna loogama dhigi karo, intii unbuu ka warramaya. Kadib baa wuxuu galayaa, wuxuu leeyahay wa ina Allaha Ilaahay, waxaa kaloo ay aaminsan yihiin oo Ahlusunna Waljamaaca ay yidhaahdaan ina Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye asaga ayaa yarsuqu arsaaqa kulla xayin wax kasta oo nooloo makhluuqin la abuuray, makhluuq kasta oo nool. Risqi alghadaa'i qadada risiqeeda alla ayaa siiya, alladii kaasoo qadadaasoo iyo risqigaasoo bihi isaga qiwaamulxayaati nolosha taagnideedu ay ku sugan tahay, yacnii inta asaasiga eh uu ku nool yahay. Wa huwa Ilaahay ama wahuwa risiqaasina maa kii weeye yatadamanuhu yudaminuhu Allaahu Ilaahay uu u damaano qaaday liman qof buu Ilaahay u damaano qaaday abqaahu uu daayey oo min khalqihi khalqigiisa ka mid a. Ayib, wa huwa risiqaasina wa huwa aladii rasaqahu min xalaalin, wa huwa Ilaahay dheh alladii ka weeye rasaqahu arsaaqay min xalaalin xalaalka ka arsaaqay weeye, aw amase min xaraamin Ama xaaraamka ka arsaaqay wey. Wakadalika waxaa la mid a risqu ziinati, quruxda risiqeedana alla ayuunbaa bixiya. Risiqa alfaadilu ee ka dheeraadka camaa shaygii Yaxyaa uu ku noolaanayay bihi isaga. Risiqa intuu ku noolaanaya waxa dheeraad ka ahee, yacni muxuu ahaa, quruxdaana alla unbaa bixiyay. Yani halkanna waxa uu leeyahay sheekhu ka hadlaya, wuxuu leeyahay wax kasta oo nooloo makhluuqa waxa horta noloshiisu ay ku taagan tahay risqulqadaaga uu ka cabirayo waa waxa uu ku taagan tahay noloshiisu Allah baa siiya. Ile risiqiibaa wuxuu laba ah, mid waaba wax qof kasta oo nooli wuxuu ku nool yahay wey. Taas waxa weeyaan waa waxyaalaha asaasiga ah wey. Waxa bixiyaay ee arsaaqaa waa Allah buu ku yidhi. Kow, ayib, risiqaasna waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u damaano qaaday qof kasta oo Ilaahay uu daayo oo nolol uu ku daayo inuu Ilaahay arsaaqayo oo Ilaah u ballan qaaday wey. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allahi risquha, soo ma? Ilaahay baa taa damaano qaaday wey. Ayib, wuxuu leeyahay marka Allah waa midka addoonka isagoo arsaaqa. Qof kasta oo nool xalaal buu ku arsaaqaa ama xaaraan buu ku arsaaqaa wey. Yacnaa wuxuu ku nool yahay ama waa xalaal ama waa xaaraam. Ayib, halkaana wuxuu ku radinayaa qolyo yacni aaminsan xaaraamtu inayna risq Ilaahay ahayn oo ninkani xoolo uu iska boobayo unay tahay, waana sax maaha. Yacni wixii xalaal ama xaaraam ha ahaadee waxa bixiyaay Allah wey. Laakiin midna wuu kaa xaaraantinimeeyey, midna yacna wuu kuu xalaaleeyey, laakiin kulligood waa wax Ilaahay uu bixiyo oo risiqa weeyaan. Ayib, taas buu marka yidhi. Waxaa kale oo lamida, kaasi waa risiqii asaasiga ahaa. Waxaa kaloo lamida buu yidhi Allah isaga unbaa bixiya risqu ziinati, quruxda risiqeedana. Ilaan quruxdii waa risiq oo nin yacni qofkii in wax uu ku qurux, yani wax badan Ilaahay siiyo, quruxda uu quruxsan yahay oo dheeraadka ka ah noloshiisa, soo ma? Wixii yacni kale ee dheeraadka ah ee yacni waxa weeyaan qurux u ah, gurya ha noqoto, gawaadhi ha noqoto, xoolo badan ha noqoto, yacni wixii asaasigaa dheeraadka ah, kaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonuu siiyaa. Qof kastoo nool ma siiyo, laakiin qofkuu doonuu siiyaa. Taasuu marka ka hadla wuxuu leeyahay wa ina Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeya yarsuqu isaga arsaaqa kulla xayin mid kasta oo nooloo makhluuqin la abuuray risqa alqadaa, qadada risiqeeda ayuu Ilaahay siiyaa, alladii kaasoo qadadaasoo bihi isaga qiwaamulxayaati nolosha taagnideedu ay tahay. Wa huwa risiqaasina maa ka weeye yadmanuhu Allaahu Ilaahay uu damaano qaaday liman qof uu u damaano qaaday abqaahu uu daayey oo min khalqihi khalqigiisa ka mid a. Wa huwa Alleh alladii midka weeyaan rasaqahu arsaaqaya min xalaalin, xalaal isaga ayaa dadka ka arsaaqa, aw min xaraamin ama xaaraan buu ka arsaaqa. Ayib, wakadalika waxaa la mid ah risqu ziinati, ziinada risiqeedii baa la mid a alfaadili ee dheeraadka ka ahayd, alfaadilu ee dheeraadka ka ahaa, risqii alfaadilu dheeraadka ka ahaa camaa Yaxyaa waxa uu ku noolaanaya bihi isaga. Ayib, wayu'minuuna waxay rumaysan yihiin Ahlu Sunna biana Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye khalaqa inuu abuuray shayaaiina shayaaiin, taasoo tuwaswisu waswaasisa lilaadamiyiina aadamiga waswaasisa, oo wayakhdacuunahum khadeeco oo daga, oo wayaquruunahum kadiya. Wa anna ashaydaana shaydaankuna yatakhabatu inuu galo oo u waalo al insaana insaanka inuu galo u waalo ayay macnaha waxa weeyaan aaminsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Ayib, wabillahi towfiiq, sal allah.